Halkan ku jira waa saraakiishii iyo ciidamadii tababarka u furnaa iyo labada kooxood ooba yaa meesha yaa fadhiya. Asluubu intaan maaha, asluubu intaan maaha. Asluub say u dhan tahay waxay gelaysaa tababar. Nin gurguurta iyo nin orda iyo nin socdaba, nin gurguurta iyo nin orda iyo nin socdaba, dhammaan gabdho iyo wiilal, odayaal iyo duqooshin, intaba asluubu waxay gelaysaa tababar. Taas ha la ogaado, taas ha la ogaado. Asluubay anshixi waa inaan ilaalina oo nagula daydaa oy ciidamada kale nagu daydaan, maadaama aan nahay asluub. Asluub kelmaddaas waa inaan si saxa u qaadana. Wax yaraa la isla joogaya adduunyada, intii yaroo la isla joogana si daacadnimo ah oo wanaag ku jiro, laab furnaan leh, ha loo wada shaqeeyo, aan u wada dhaqanno. Shadaafta waxaa dankaal dalkan u laabay nin la yidhaaha qabiil, nin la yidhaha qabiil. Waa la duugay, waa la soo qoday, waa la duugay, waa la soo qoday, meel la geeyaa lalahay. Weli dagaalkii buu nagu wadaa qabiil, weli dagaalkii wadaa. Kaasna aan iska ilaalino, aan iska dheerayno. Hadduu wanaag leeyahayna waa soo marnay, hadduu xumaan leeyahayna waa soo marnay, hadduu fiican yahayna haddaanba gacanta ku hayna. Waa waxaan kala kulanna, taasina aan saas ugu xisaabtanno. Ciidanka asluubta hoolka in la isugu yimaado khamiista oo wacyigelinta maalmihii oo tusaalaha iyo talada maxay ahayd iyo wacyigelinta le inaan ku hayno ma suuroobayso. Askarigu saad ku ogaan kartaa inuu dhintay, inuu nool? Inuu faylo rigaa lagu ogaan karaa. Askariga rigo faylkaa lagu ogaan karaa. Ciidamadu micnaa subax bay faylaan, habeenkiina waa faylaan, jiifkoodaa la ogaadaa, subaxiina waa faylaan. Haddaadan furin joogin oodan xabad ridaynin, inkastoo dalkoo dhanba uu furin yahay, haddana maxaa loo baahan yahay? Inaan isxilqaanno oo la helo waqtiyo riga ah oo la istiriyo. Waa goorma? Waa subaxi. Subaxi riga waa inay jirtaa, taliskan ka jirtaa, kii kale waa inay ka jirtaa, istirikoob waa inay ka jiraan fadhiyada oo baraha koontaroolada. Waa ogaanaynaa marka ciidankanaga wixii qalad galay iyo wixii qalad laga galay, intaba waa ogaanayna. Waa xun yahay iyo waa fiican yahay in ciidanka asluubta waa in loo kala saaraa. Ninkan waa fiican yahay, kanuna waa xun yahay, ma shaqaysta. Waa inaan u kala saarnaa. Siyaabahan askartanada ku ogaanayno iyay ka mid tahay. Ya marka waa xun yahayna maxaa keenaya? Waa fiican yahayna maxaa keeni kara? Waa xun yahay ninka shaqadu ku xun yahay oo ka maqan. Waa fiican yahayna semberi shaqadu u taagan yahay. Marka khasuusan saraakiisha waa in galkooda lagu qoraa. Askarta lafteeda waa in hoggaanka ciidanka lafteeda waa in lagu qoraa. Kan waa alkulista, ma astaahila ciidankaba. Ninkaanu waa nin bareemiya istaahila, ninkaanu waa nin fiican. Horta waxyaabaha noocaasa waa in la helaa, askarta laga dhex helaa. Yaa samaynaya? Saraakiishii xukuntay iyo hoggaanadaa samaynaya. Macna arrinkaa aan u dhaga nuglaano oo aan suubinno. Waxaa kaloo lagu kala saaraya tababarka. Askariga tababarka astaahila oo wanaagga astaahila, sidii saaka laba ninoo ilka case uu tusaale ka dhigayo kale. Yah, ilka case aaway? Waa maqay. Marka saasoo kale waa in ciidanka la kala saara. Labadaa waa fiican yahay, labadaana waa xun. Arrinkaasna inaan ku dhaqanno, aan soo rogno. Meesha ugu yar, meesha ugu yar ha noqoto. Tan intaan uga haran, dalka dagaaluu ku jiraa, waa ku celcelinay.
Istaanbaydaas waxay diyaar difaacaysaa oo aan soo taaganna mar walba iyo rigada waxay difaacaysaa shaqadanada. Say ku difaaceen? Hadda ciidan baa tababar ku jira xabsiga, hadday wax ka dhacaan iridiisaan taagan. War yaa askar arkay, yaa askar arkay la dhihi maayo, horo soco, ciidankaan ubaa la xareynaya. Way dhacdaa. Taas waa midaas. Marka waxaa ka sii fiican haddana waa kordhinaynaa, habeenba ugu yaraan habeenba hal horin oo fuul ah ama laba horin oo fuul ah waa inay heeganka leedahay. Heeganka waa inay leedahay. Horintaas waa inay 3 saac fayshaa. 3 saac markay taa way rigoona. Laba hormoodaan ka dhigaynaa, horin 3 saac ha faysho, horinti kalena subaxi waaga markuu barya ha faysho. Labadaa hormood sidaa isu bedeleen. Hadday meel wax ka dhacaan birmadkanaga waa haysanaa, macnaha suuqa oga yaaryaari ima jirto. Taasaan ku dadaalna. Haddaba arrinka ayada ah caawa ha la bilaabo. Horin hebel adiga habeenkii aad leedahay, sarkaalkii xukumay waa jooga, rigada habeenkii aad leedahay, horin hebel adna tan subaxii aad leedahay. Wareegta ha noqoto sidaa aan ku wadno, dad soo taagan oo waxooda ilaashanaya aan noqono. Arrinkaa marka aan ka fakarna, saraakiilay, hawshaas adinkaa la rabaa inaad fulisaan. Caawa horin 100 ka kooban hadday 50 faysho, 50 askari waxbay qaban karaan. Hadday 60 faysho kasii fiican. Tan kalena subaxi waa sida iyadoo kale. Aan ka fakerino, aan ka fakerino. Waxaan tababarkii u xiraynaa maanta kooxda yarta ahayd oon Doolow ka keennay. Taasaan tababarkii u xirayna. Nimanka Doolow noocyo badanay isugu jireen laftooda, maqaayadaha oo la raadinayo xun qaaraa kaga jiray, macnaha kuwii ayaga ahaa qaaraa kaga jira. Noo qamiisa dambe haddii Alla yidhaaho, shaqadaana aan ku kordhino shaqadii hore. Wax waliba waxaa la rabaa inaan ku dadaalno oo aan ceeba nooga imaanin, ceeb aan nooga imaanin. Warka intaasaan oga baxayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, guul iyo barwaaqo iyo horumar.